Bismillaahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxanaha iyo qubnaha barnaamijka Barrow Show. Waa 23-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah diyaaradda Jushian uu soo saarayo dalka Shiinaha, islamarkaana bisha Juun uu qorshaheedu yahay in ay duusho, ayaa waxay noqotay mid si weyn indhaha adduunka u qabsatay. Dowladda Maraykanka ayaa laga tegay wax soo saarkeedii dhinaca militariga, iyadoo diyaaraddan ay tahay mid aan duuliyo lahayn. Ayaa haddana waxaa la leeyahay, ma saldhig ciidan oo cirka uu u dirayo Shiinaha, mase waa diyaarad dagaal oo aan duuliyo lahayn? Diyaaraddan maxaa laga yaqaanaa? Diyaarado kale oo aan duuliyo lahayn ayay wadataa, isla iyada ayaa laga hagayaa. Hal qof ayaa ugu yaraan 70 diyaaradood hagi kara, sida Shiinaha ay qorsheynayaan diyaaraddan inay noqoto. Fagaarayaasha dagaalka caalamiga ah ayaa lagu wadaa inay wax weyn ka bedesho, sida Shiinaha ay tilmaameen. Warbixin ayaan idiga siinayaa diyaaraddaasi, waxa ay ka kooban tahay, tirada diyaaradaha ay qaadi karayso, matoorkeeda awoodda uu leeyahay, inta kilomitir ay socon karto iyo weliba saacaddii inta kilomitir ay dhaafi karayso. Haddii laga diro Beijing, suuragal ma tahay in lagu duqeeyo meelo fogfog? Warbixin ayaan idinkaga hayaa akhyaartay nala socota ay arrintaasi. Kooxda Xuutiyiintana maanta mar kale ayay cardaadiqada gantaala uga dhigan Israel. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah Xayfa iyo Ben Gurion. Dhaqdhaqaaqii maraakiibta iyo duulimaadyada diyaaradaha ayaa hakad ku jira maanta oo Jimco ah. Yaxya Sariic oo ah hafayeenka kooxda ayaa soo saaray war aada la yaab u leh. War baan idiga sii doonaa. Xiisada u dhexaysa wadamada Hindiya iyo Bakistaanna cirka ayay isku shariirtay, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan eedihii ugu baanaa ee hadda Narendra Modi hadalka uu jeediyey ee xasaasiyadda abuuray muxuu yahay? Labada dhinac ma dib ayay qoryaha u qaadanayaan mar kale? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Joseph Con iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasin ayaa qaatay qaraaro ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana hagardaamo ku noqon kara halganka gobonimo doonka shacabka Falastiiniyiinta ee hadda dagaalka kula jira nidaamka Israel. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaarta nala socotaay. Qeybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka Barrow Show, inagoo dhinacyadaasi dul istaagi doona. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirto. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeyo diyaaradda Joshian ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqeen inay soo saari doonaan. Diyaaradda Joshian SS UAV waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo noqonaysa weliba jiilka shanaad ee uu soo saaro waddanka Shiinaha, xilli maalmihii ugu dambeeyey wax soo saarka qalabka dagaalka ee warshadaha Shiinaha ay wacdaro ka dhigayeen fagaarayaasha adduunka. Diyaaraddan ayaa maanta oo Jimco ah hadal ahaan weyn abuurtay, iyadoo wakaaladaha wararka ee kala duwan caalamkuna ay si weyn u falanqeynayaan. Haddaba diyaaraddan astaamaha ay leedahay maxaa ka mid ah? Miisaanka diyaaradda ayaa waxa uu gaarayaa 16 tan sida ay tilmaameen. Baalka ballaciisu waa 25 mitir. Dherarka ugu sarreeya ee diyaaradda waxaa la leeyahay waxa uu gaarayaa marka ay hawada sare u duulayso ilaa iyo 15,000 oo mitir ayay joog sare ku duuli karaysaa. Fogaanta ay ka shaqayn karto diyaaraddan ayaa gaaraysa 7,000 oo kilomitir. Ilaa iyo 7,000 oo kilomitir ayay diyaaraddan intay aado soo duqeyn kartaa kana soo laaban kartaa. Xawaaraha saacaddii ay goynayso waxaa ka mid a 700 oo kilomitir saacaddii ayay ku duulaysaa, sida xogta Shiinaha ay tilmaameenba ay sheegayso. 36 saacadood oo toos ah ayay hawada ku jiri kartaa diyaaraddan, oo muujinaysa karti dheer inay leedahay.
Matoorka diyaaradda ayaa waxa uu yahay mid adag oo dusha sare ee diyaaradda ku rakiban, sida Shiinaha ay warbixintooda kusii daayeen. Xamuulka ay qaadi karayso ayaa gaaraya ilaa iyo 6 tan oo isugu jirta diyaarado yaryar, hub iyo qalabyo kale. Meelaha wax lagu baaro oo dibadda ahna waxay ka samayn kartaa duulimaadyo waaweyn, iyadoo arrintan wax soo saarka Shiinaha ay faa'iido weyn u leedahay. Awoodaha gaarka ah oo ay diyaaraddan leedahay, Shiinaha waxay ku sheegeen waxa ay sii dayn kartaa oo ay qaadan kartaa, dushana ku xambaari kartaa ilaa iyo 100 diyaaradood oo yaryar oo isugu jira drones qarxiya, drones sirdoon. Waxa ay sidoo kale ay u shaqaysaa, baa layidhi, xarun talis hawadeed oo kale. Diyaaraddan ilaa iyo 100 diyaaradood oo drones markay hawada u dirto, iyadoo waxay noqonaysaa taliska diyaaradahaasi ay dirtay laga hago. Qaarkood way isqarxinayaan, qaarkoodna waxay keeni karaan xogo sirdoon iyo basaasnimo. Meeshii loo diro ayay ka shaqayn karaan. Waxaa la isticmaali karaa, baa layidhi, satellite sugan oo laga yaabo in la adeegsado sida quwada atomikada oo kale. Marka diyaaraddan la barbar dhigo diyaaradaha kale ee wadanka Maraykanka uu soo saaray, waxay uga duwan tahay ayaa Shiinaha soo bandhigeen. Marka la fiiriyo diyaaradda Maraykanka uu leeyahay aan duuliyaha lahayn ee aada loogu xasuusto in toddoba ka mid ah ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta markii dagaalada ay ku qaadeen Maraykanka, markabka Abraham Lincolnna lasoo fariisiiye Badda Cas, diyaaraddaasi ayaa lagu magacaabi jiray RQ ama aan idhaahde MQ-9 Reaper. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay diyaaraddaasi inay tahay diyaarad weerar iyo kuwo sirdoon, laakiin ma qaadan karayso diyaarado kale oo drones ah. Sidaa darteed daroonkan Maraykanka aad ayaa looga dheereeyay. Diyaaradda kale ee Maraykanku ay leeyihiin la yidhaahdo RQ-4 Global Hawk sirdoonka ayaa loo adeegsadaa, laakiin ma laha awood weerar iyo mid droneska kale ay ku qaadan karayso. Marka diyaaraddan MQ-9 Reaper la yidhaahdo weerar ay leedahay, sirdoonna way samayn kartaa, laakiin dusha kuma qaadan karto drones. Diyaaraddan kale ee Maraykanku uu leeyahay RQ-4 Global Hawk la yidhaahna waxay adeegsan kartaa sirdoon, sidaa darteed weerarna looma adeegsan karo, diyaarado kalena dusha kuma qaadan karto. Laakiin Jiuquan marka la geeyo oo Shiinaha uu leeyahay, waxay leedahay sirdoon, diyaarado ayay qaadan kartaa, iyada ayaa weerar ah, talis sirdoon iyo talis weerar ay noqon kartaa. Dhammaan diyaaradahan oo dhanna waa laga hagi karaa. Arrinta kale ee mucjisada waxay tahay in diyaaradan keligeed intaasoo howlgala samaynaysa oo waxaasoo dhan qabanaysa in hal qof oo system keliya ka maamuli karo, taas oo lagu tilmaamaya inay tahay diyaaradda mucjisada ah ee lagu tilmaamay saldhigga hawada ee keligii ismaamulaya. Arrintan Shiinaha waxay ku tilmaameen inay leedahay istaraatiijiyad muddo dheer laga fekerayay oo khubarada iyo militariga wax soo saarka Shiinaha ee dagaalku ay aada ugu howlanaayeen. Waxaa la tijaabin doonaa, baa layidhi, duulimaadka rasmiga ah bisha Juun sanadka 2025-ka, taasi oo muujinaysa horumar xawaaro leh oo ay Shiinaha ku tillaabsadeen. Keliya muddo 2 sano ah ayaa la naqshadeynaya diyaaraddan iyo duulimaadyo tijaabahana loo sameeyey. Waxaa la filayaa inay door weyn ka qaadato hawada sare ee arrimaha dagaalka iyo weliba dowladaha Shiinaha saaxiibada la ah ee wax weyn u tari karayso. Haddaba khubarada arrimaha dagaalka falanqeynaya waxay leeyihiin tani waxay saameyn ballaaran ku yeelan karaysaa goobaha dagaalka ee adduunka iyo caalamkan hadda meesha adag maraya. Dowladaha Hindiya iyo Bakistanna waxaa hadda xaaladooda ay u muuqataa inay kasii darayso marka la eego meesha ay taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay hadallo xasaasiyad abuuray, taasi oo mar kale qasbi karaysa in labada wadan ay dib rasaasta isugu ridaan. Sida ay tilmaantay dowladda Bakistan, hadalka Modi ee uu ku tilmaamay in webiga Sindi aan loo ogolaan doonin in loo fasaxo dalka Bakistan uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan, Shafqaad Cali Khan, ayaa waxa uu yidhi warka Modi waa mid mas-uuliyad darro ah, amniga qaaradanna iyo weliba gobolka Koonfurta Aasiya dib ugu celinaya dagaalada. Modi ayaa ku tilmaamay dowladda Bakistan inay tahay dowlad hoy u ah argagixisada adduunka, islamarkaana aan ogolaan karin, buu yidhi, in gobolkan ay xasilooni kusii wada jiraan. Sidaa daraaddeed webiga Sindi ma waraabin doono, mana ogolaanayo wax soo saarka argagixisada in uu mar kale taageero.
Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey isu soo bax dadweyne oo mid ka mid a gobolada waddanka Hindiya ka dhacay. Hase haatee Bakistan waxa ay tiri taasi isaga ayaa ka jawaabi doona oo ma noqonayo mid la aqbalo xaaladiisa. Labadan wadan oo qaaradda Aasiya ku yaala ayaa ka mid a kuwa ku hubaysan hubka nucleerka, waxaana hadda ay u muuqataa xaaladoodu inay kasii darayso, iyadoo xabad joojin aan waqtiyeysnayn ay gaareen dhowaan labada taliye ee ciidamada ugu sarreysa, waa Hindiya iyo Bakistan. Haddana dowladda Hindiya ayaa mar walba isku dayeysa in ay xaaladda faraha kasii bixiso, laakiin Bakistan waxay leeyihiin intii aan isxakamayn karno waan isxakamaynaynaa, laakiin Modi waa inuu mid ogaado, si kasta uu u qayliyo, maalintii uu kusoo xadgudbo madax banaanida Bakistan, jawaabo deg dega ayaynu bixin doonaa. Dowladda Lubnaan ayaa qorsheynaysa in ay hubka ka qaado qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee waddankooda ku sugan. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda Falastiin ee aan tabarta badan lahayn, Maxamuud Cabaas Abumaasin, uu shalay gaaray magaalada Beirut ee caasimada Lubnaan, islamarkaana uu la kulmay Joseph Cawn oo ah militariga ninkii ugu sarreeyay, balse hadda madaxweynaha waddankaasi noqday kadib doorasho la qabtay bilowgii sanadkan. Labada dhinac ayaa isku raacay in marka la gaaro bisha Juun la bilaabo ka qaadista hubka iyo weliba ka qaadista dabka ay gacanta ku hayaan qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee ku sugan xeryaha ku yaala gudaha waddanka Lubnaan, taasi oo khubarada dagaalka iyo falanqeeyayaashuba ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid ay gacan siinayso nidaamka Israel ee gumaysiga ah. Go-aanka ka soo baxay kulanka ayaa waxaa lagu yidhi labada madaxweyne ayaa hadda qaadaya tallaabo muhiima, iyadoo loo saaray guddi wax ku ool oo arrintan ka shaqeeya, sida ay baahisay wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse, iyadoo wareysatay shakhsi diiday magaciisa in bannaanka la keeno maadaama xaaladan ay tahay mid xasaasi ah. Shakhsigaasi ayaa wakaaladda ku yidhi waxaa la isla gartay in qorshe howlgal ah la bilaabo ka qaadista hubka la fuliyo bartamaha bisha Juun ee soo socota, iyadoo laga bilaabayo xeryaha qaxootiga ee magaalada Beirut, waxaana markaa ka dambeeya xeryaha kale ee ku yaala waddankan. Waxa uu yidhi hubka gacanta Falastiiniyiinta ku jira ee qaxootiga ah waxa uu halis ku yahay shacabka Lubnaan iyo Falastiiniyiinta qudhooda. Sidaa darteed, si ay guul u gaaraan Falastiiniyiinta, waa inay ku dagaalamaan sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah, maxkamadaha iyo dowladaha cadaadiska sameynaya adduunka, taas oo hadda dhibaato weyn ku haya Israel, siday isla garteen Cawn iyo madaxweyne Mazin. Kaalinta dowladda Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, ninkan lagu magacaabo Nawaal Salaam, ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana uu si weyn usoo dhoweeyay go-aanka madaxweyne Cabaas oo ah in la xaqiijiyo arrintan hubka ku jira xeryaha, waxaana uu muujiyey go-aankani waxa uu leeyahay saameyn togan oo lagu xaqiijinayo xiriirka labada dhinac iyo hagaajinta xaaladda nololeed, dhaqaale iyo nolosha ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku sugan Lubnaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu intaa ku daray in la dedejiyo qorshahan, islamarkaana la sameeyo nidaam jadwalaysan. Saddex qodob oo muhiima ayaa kulankii Bayruut shalay ka soo baxay, waxaana ay kala yihiin bilaabidda nidaam hubka looga aruurinaya xeryaha iyadoo la raacaya jadwal waqtiyeed la dejiyey. Waxaa sidoo kale la yidhi hirgelinta talooyinka lagu horumarinayo xuquuqda dhaqaale iyo bulsho ee qaxootiga Falastiiniyiinta, iyo weliba kordhinta kulamada guddiga iyo xiriirka joogtada ah ee lagu dardargelinaya arrintan. Marka la fiiriyo tallaabada shalay ka dhacday magaalada Beirut iyo kulankan Falastiiniyiinta ka dhanka ah ee rayidka looga dhigayo hubkana looga aruurinayo qaxootiga, waxa ay ka dhigan tahay tallaabo ay gadaal ka riixayso sirdoonka Mossad, sida qaar ka mid ah khubarada dagaalku ay falanqeynayaan. Arrintan ayaa waxaysan ahayn mid ay soo dhoweynayaan kooxaha hubaysan ee halganka kula jira nidaamka gumaysiga ah ee dhulka Falastiin gacanta ku haysta. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemenna waxa ay ku dhawaaqeen inay maanta gantaalo cardaadiqada uga dhigeen dekeda Xayfa iyo garoonka weyn ee Ben Gurion ee ku yaala dhulka Falastiin ee Israel ay gacanta ku hayso. War ka soo baxay afhayeenka kooxda Yaxya Sariic oo kasoo muuqday telefishinka Almusira Oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiga ayaa waxa uu yidhi tillaabooyinka la qaaday ayaa muujinaya kuwa faa'iido u leh shacabka Falastiiniyiinta ee u baahan in la gurmado. Howlgalkan waxa uu ahaa mid gaara oo laga baaraandegay, waxaana uu xaqiijiyey guud ahaanba bartilmaameedyadii weerarka uu ahaa. Waxaan joojinay diyaaradihii Ben Gurion ka hooban jiray iyo kuwii ka duuli jiray iyo maraakiibtii halkaasi soo gaari jiray. Israa'iiliyiinta ayaynu ku qasabnay inay dhulka hoostooda galaan. Tani waxay ka dhigan tahay weerar arxan darro ah oo looga jawaabayo gabadfalka ka soconaya magaalada Gaza, ayuu u sheegay wariyaasha. Yaxya Sariic oo hadalkiisa dananaya mar kale ku goodiya waxauu yidhi gantaalahan ma joogsan doonaan ilaa shacabka Falastiiniyiinta ay guul helaan, islamarkaana neecawda xorriyadda ay qaataan. Akhyaartay nala socotahay, tabintii qeybtan maanta oo Jimco ah intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.